Aad baa idiin salaamaya dadka YouTube-ka ku xiran oo saaxiibayaal, waan salaamaya. Soo dhawaada iyo baraha bulshada dhammaantood. Shil qoraal yar aan ku qoray, maxaa la dhahaa, Facebook bay dadka qayb waxay dhahaan maad cod kasoo dhigtay, video aad kasoo duubtay. Marka waxaan isku dayaa inaan videoga inaan uga hadlo in yaroo aan soo koobo intaan ka xasuusto wixii aan qoray. Horta qoraalka wuxuu daaranaa waxaa weeye waxa la dhaho mas-uuliyad. Mas-uuliyadda inta badan waxaa maqalnaa yaa mas-uul ka ah haweenka, dumarka mas-uul ka ah haweenka, dumarka mas-uulka, waxaasaa maqalnaa. Arrintaas marka anigu waxaan u arkaa inay tahay wax aan sax ahayn, anu aragtidayda wataa. Sababta ugu arka inay sax ahayn waxaa weeye, waxa markaad maqashid waxaa la rabaa inaad si theory haddaad arrin u maqashid, si practical waa inaa u aragtaa. Arrintan si theory bay dadka dhan u maqlaan, si waxay u maqlaan theory ah. Theory waxaa la dhahaa wax qoran ama wax dadku ay dhahaan, laakiin iyadoo ficil la sameynayo oo practical loo sameynayo oo caado u dhacayso ma aragno. Waana arrintaa dumarka ragga ayaa wuxuu ka yahay mas-uul. Okay, mas-uuliyad waxaa la dhahaa qofka waxaad mas-uul ka noqonaysaa marka uu yaryahay. Tusaale, waalidkeen markaan yaryareen, hooyada iyo aabaha waxay mas-uul ka ahayeen ilmaha. Ilmaha waxaa mas-uul looga yahay, xoog ma lahan, dhaqaalo ma haystaan, wax badan dunida kama yaqaanaan, waana qofku ugu horreeyey oo dhalay oo adduunka keena hooyada. Marka waxay ka warqabtaa hooyadu oo ilmaha, waa ka warqab iyo ilaalin bay u haysaa. Ka warqab iyo ilaalin, waxay ka ilaalisaa wax allaale wixii dhibaya, dadka dhibaya, bakteeriyada iyo cudurrada waxay ka qaadayaan, nadaafadooda, waxay cuni lahaayeen, meeshay seexanayaan. Waxay kaloo waxay tahay bare, waa habar. Magaca habar meeshu ka imaaday waa qofkii barayay habka dadka, soo halkaasoo ka imaada. Hadda waa laisku caayaa, laakiin waa saas weeye. Soo hooyadu markaa waa habar, habar weeye, waxbay bartaa siduu wax u cuni lahaa, siduu dharka u xiran lahaa, siduu qofku ilmuhu dunidan ula qabsan lahaa. Waxay kaloo bartaa luuqadda, waxay bartaa siduu isku badbaadiyo, waxay bartaa siduu isku shaqaysan lahaa, u shaqaysan lahaa, waxay bartaa siduu u dhexgeli lahaa dunida. Soo hooyada ba waxay naga tahay ilaaliye, kormeele, bare, habare, maxaa la dhahaa ama maxaa dhahnaa, waxaasoo dhan waalidka noo ah. Dhanka kale waxbayna siisaa, yacni korin iyo quudin iyo caafimaad. So waa mas-uuliyad. Markii haddaba qofku uu koro, uu weynaado, aan weynaano, mas-uul annagaa iskale iska ah. Waxa wax naloo baraya waxaa weeye inaan adduunka ku noolaano oo mas-uuliyadda aan qaadno. Xoog baan yeelanay, luuqad baan baranay, dadku sida loo dhexgalaa baranay. Waxaa laga yaabaa xirfad aad ku shaqaysatid in lagu baray ama iskuul wax lagu geeyey, waxaasoo dhan baa la baray. Waxaa mas-uuliyaddii waalidka way ka dhacaysaa, waxayna fuulaysaa qofkii markuu koray. Haddaba waxaa loo kala qaadaa bulshada Soomaaliyeed labo. Ninka waxaa laga dhigaa mid mas-uul ah, gabadhana waxaa laga dhigaa qof markasta mas-uul laga yahay. Sidii maalintii ay yareed mas-uul looga ahaa, sidii maalintii ay yareed mas-uul looga ahaa baa markii weynaatana waxaa loo baraa nin badbaadiye ah oo savior ah oo jacayl siin doona, oo ilmo ka dhali doona, oo guri siin doona, oo cunto siin doona, oo ka warqabi doona bay sugtaa. Qof bay sugtaa. Saasaa haddii ay shaqaysato maca oo dadka ay dhex gasho, sugitaanka ah maskaxdeeda in laga dhaadhiciyey qofta dumarka ah ninbaa ku hayn doona, oo qof ay tahay boorso la qaadi doono ama wax la qaadi doono oo guri la geysan doono. Waa arrin bulshadu gabadha ay ka dhaadhicisay, waana arrinta loo baahan yahay inay bulshadu meesha ka saarto. Ana aragtidayda sababta looga saarayana waan qodobeynayaa. Gabadhii hadday noqotay gabar awood leh oo waxbaratay oo shaqaysanaysa, ama haddayba noqotay mid aan shaqaysanayn oo guriga joogto, guriga hooyadeed, waxaa dhacda waa la guursadaa. Guurkiina ninay naagas guursadaan waa waxay u samaysan yihiin noolaha, dad iyo dugaagba way sameeyaan inay reer ay noqdaan markii ay gaaraan da-da lagu guursanayo. Marka gabadhi waa la guursadaa. Gabadhi markii la guursado, ninkii ayaa mas-uuliyad waxa la dhahay isfuulaysa. Mas-uuliyad waxa la dhaho, gabadhi waxay noqonaysaa Ilmo yar oo sabi ah oo la ilaalin doono oo wax walba ay u baahan tahay ninka uu siin doono. Waxayna noqonaysaa qof maqasha ninka maqal ayada. Haddii aan caruur ahayn, maxaa idiin soo sheegay? Waa inaan waalidka maqalnaa. Waalidku wuxuu yaqaanaa dunida wixii kasoo jiray, fahmaysaa? Meesha cabsida ka jirto, dadka laga baqayo, meesha dhibaatada ka imaanayso, cuntada sunta ah, midda caafimaadka ah, dharka quruxda ah, sida Ilaahay loo caabudo ama Eebe loo caabudo, waxaasoo dhan waalidkaana bara. Anagu maanan aqoon markaan soo dhalanay. Marka maxaan dhahnay? Habrihii baa na soo baray, waalid hooyooyinkeen baa na soo baray iyo aabbayaasheenba. Haddaba markaa ninkan gabadha muxuu bari doonaa? Ilaan gabadhan inta uu ninku yaqaano way taqaanaa. Ninkan wuxuu sameeyaa, waxba ma barayee, lacag yar buu siiyaa. Marka waxay u noqotaa qaabkay bulshada u samaysay gabadha qof shaqaale asaga u ah, asaga shaqaale u ah oo u qidmaysa, khidmo oo guriga u keensaday. Dhinac waxay ka tahay qof markii loo baahdo wasmo hoosta lasoo gashto habeenkii oo loo galmoodo ama la waso, waxaa doontaa iska dhehe iskaraa lahaadee bay noqotaa. Dhinacna waxay noqotaa qof nadaafadda guriga oo dhan ka shaqaysa, cunto hadday noqoto, karin hadday noqoto, dhaqid hadday noqoto, ilaalin hadday noqoto, waxa oo dhan. Ilmaha ay isu dhalaan ninka totalba iyadu ma ahan kuwa ku xisaabsan. Waa hooyo, dhinacna waxay ka tahay qof baasoo gurigan joogta. Waa dhaqankusuu ka dhigay gabadha. Ninkaan uuru leeyahay, ninkaanu dhalay, ilmahaygu waa reer hebel. Gabadhii ilmihii ay dhalayso total way ka wareegayaan. Waxay noqonayaan kuwo magaca ninka iyo dad aana garanayn qabiilo ah wata. Ayada dhan waanu dhalay, waanu yeelay, ilmahooda waxaas bay leedahay, way iska wareejinaysa. Waa wax ayada aan ku xisaabsanayn. Haddaba maxaa dhaca? Sina way ugu xisaabsan yihiin nature ahaan iyo dabeecad ahaan uu Eebba noo uumay. Ilmaha waxaa kaala dhexeeya jacayl aan lahayn wax xuduud ah, jacayl aan shuruud lahayn baa ilmaha kaala dhexeeya. Haddii uu dhibaatada kala tag u imaado, horta kala tagga intaana u gelinin, ninka markuu dhaqaalihii uu maareyn waayo ama haddaa isku dhacdan, isnacniin baa imaanaya. Gabadhu maxay noqonaysaa? Sidii ilmihii yarka ahaa ee markay yareed ahayd ugu dhehayso ninka, hooyadii aabaheed u dhehayso, "Hooyo kaa ii gad dharkii iida, ii gad hebelow, ii gad, waxaa ii samee," ayay ninkaana u leedahay. "Guriga waxaasaa ka dhiman, dahab baan u baahnaan lahaa, dhar baan rabaa, dhakhtar maa ii geysid, ayeydey baa imaatay, awowaa wax raba, qofkaa maasiis." Qof waxay noqonaysaa ilmihii yaraa oo gurigooda joogay ah oo guri kale imaatay oo nin uun dhahays, "Waxaa ma ii qabati." Ninkan ma ahan sida waalidkan wuxuu samayn jiray, guriga wax walbuu soo dhigi jiray, ilaa waa waalidkan wuxuunan waxaan u baahannahayna wuu ogaa, laakiin ninkan ma oga waxaa u baahan tahay. Waa inaad mar kasta u sheegtaa waxaa u baahan tahay. Marka wuxuu noqonayaa qof ee asagana ku dhibsada sida caadiga u samaysan yihin dadku, xaq uuna u leeyahay. Markaa dhahdeed ayeeye iyo awoowe iyo xanuun joogta iyo balaayo markay imaato, waa lagu dhibsan, dhaqaalihii baa yar, ninkan wuu daalaya, wuu ku dhibsanayaa. Marka waxaa imaanaysa in la dhibsado, inuu furniin yimaado. Haddii uu furniin yimaado, marka waxaa imaanaysa gabadha inay rabto inay ilmaha haysato. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, waxaan u leeyahay, waxaan theory baa u maqalnaa, ninbaa ilmaha, rag baa mas-uul ka ah, laakiin practical uma aragno. Waa waxaan hadda idiin sheegayo arrinta. Marka practic aan u arkeen si practical iyadoo la sameynaya, waxaa weeye haddii gabadhi la furay, ilmaha meel ay ku haysa ma leh, ciday u geysa ma leh, aabaheedii reerkeeda ma rabaan inay gurigeeda keento, xaq bayna u leeyihiin. Ayadaa la koriyey, in la koriyo qof weyn ilmihii markuu soo dhalay ee reerkii noqdaan kuwo wax mar walba intay nool wax korinaya, dhaqaalo uma hayaan, xoogna uma hayaan, awooddaana ma hayaan. Marka ma rabaa inay koriyaan. Gabadhan guri ma haysato, shaqana ma haysato, xaggee bay geynaysaa? Meelay geysa male. Waxaa qasabaa inuu ninku uu meeshuu geynayo uu geeyo, mana ku biilayo haddii aysan ninka u galmoone, uuna u galmoone naagta. Raxmad uma hayo inta badan ilmaha iyo naagta midna. Wuxuu isleeyahay qofkaan wasmanidin kama dhexaysa, maxaa lacagtaada u siinaysa? Waaye ha naag kale reerka uu samaysanaya, ilmahana meel buu geysan naa, ilmahayga isii ilmihii jaw, hooyadu way ka wareegayaan. Hooyadu waxay noqonaysaa markaa ilaan jacayl bay la leedahay ilmahan gooni iyada u ah, gaar u ah oo Eebba ku abuuray.
Mid murugaysan, mid ciishaysan, mid maaragtay depression ku dhaca, mid iska ooyda, mid dhahda ninkiiba ay xumeeyey. Ninku xumaan saasa kuma samayn. Wax hadda balaayaa uu sameeye ma leh. Systemka dadku wada maraan buu maray. Naagta markii la furo inaa la biilo xaq ma aha, waajib ninku ma ahan. Ilmaha in laga qaato waa xaq, ninku inuu ilmaha ka qaato. Wax uu ku sameeye male, laakiin gabadha waxay tabanaysaa in dembi laga galay. Dembiga ninku kama geline, bulshada systemkii u samaysabaa dembi ka galay. Dembigaas waxaa loo baahan yahay markaa iyo qaabkan uu bulshada u design gareysay dumarka in laga gudbo oo la baro gabadha sida wiilka loo baray inay nafteeda iyo ilmahay dhasho ay mas-uul ka noqon doonto, iyadu u baahan tahay inay shaqaysato. Waxaa keliya meesha yaalla waxaa weeye waa dhaqaale, waa lacag. Lacagtu waa furaha guri kasta oo xiran, ma garanaysaa? Waa furaha dunida. Nolol baad ku helaysaa, waa sadaqaysanaysaa, guryaa ku dhisanaysaa. Lacagtu waa loo baahan yahay. Waraaqdan baa wax kala furta. Waraaqdan marka saa ku heshid waa inaad shaqaysatid, inaa oydid oo isciilkan bis you nothing. Qof kasta wuxuu ku leeyahay miskiin, miskiin, Allah waa la furay. War gabadha maxaa loo xumaynayaa? Dumarka lama xumeeyo. Hadal iska waa qof iska hadlay, waa qof kutusaya inay waxa dhacayaysan wax fiican ahayn, laakiin ma rabo inuu wax saxo. Qofka wax saxaya waa aniga. Hadda marka aniga i dhegeyso, waxaan ku dhahay inaan qaado, adiga way ku dhaaftay, ilmahaaga ku kori. Haddaa hadda shaqaysatidna shaqayso. Wax la bedelaya waa taa. Waa inaanu shaqaysanaa si aan nafteenna iyo nafta caruurteenna iyo waalidkeen markay gaboobaan aan anagu u damaanad qaadno, si aanu ooyin markuu qoysku burburo. Tan kaloo yaab kale waxaa weeye, caqliyin markaa fiirisid, ninka la yidhi waa inuu gabadha asagaa bixinaya, yaa u siiyey guarantee? Yaa u siiyey inuu noolaanayo? Ma dhinte miya? Ma dhinte noolaan doona miyaa? Hadduu ku furin xitaa wuu dhiman karaa. Inta badan way iska dhintaan raggu, drugs badan bay cunaan, dagaalo iyo balaayo ay galaan. Raggu way naga cimri yar yihiinba dunida oo dhan marka la qaybay ragga iyo dumarka, raggaa cimri yar oo dhaqso u dhinta. Waalidooda iyo inay gaari la cararaan iyo balaayo iyo baas iyo inay dagaal galaan iyo ayagu inay isdilaan bay u dhintaan, iyo inaynan is ilaalin oo cudurrada iyo waxa dhaqtar inay u tegan dhaqsana oo u dhintaan. Hadday macaa wadamo horumar ay joogaan iskama warqabaan. Marka kolleyba way dhintaan, way dhintaan, si deg deg ay u dhintaan. Haddii uuna ku furin marka qofkan wuu iska dhiman karaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa mar walbaba aad haysatid meel aad u noqotid oo ah meesha waa inaad shaqaysatid. Dunida naxariis kama jirto gebigeedaba, gaalo iyo muslimba naxariis kama jirto. Waxaa jirta dadku say u noolaan lahaan qof kasta inuu ku dadaalo. Soo adiga gabaray waxaa la rabaa saa u noolaan lahayd inaad ku dadaashid, saa ilmahaaga aduu ooyin lahayn, saa meel nabada ugu hel, saa caafimaadka uga shaqayn lahayd. You don't need inaad maalin kasta aa ooydid oo halkaas soo fadhiisatid oo dhahda hooyay raggiibaa i hagraday. Raggu kuma hagrane, annagaa is hagranay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan meesha aan ka tagno. Soo raggan ayaguna iska dhigaya ma dhintayaasha iyo kuwaan waxba dhihi doono dhahaya ha dee gabdhaha haddaan annaga waxaynayno oo biili doono. Been baa sheegaysaan, ma biili doontaan. Waad tegi kartaan, waad isfuri kartaan, waad dhiman kartaa, lacag la'aan baa kugu dhici kartaa, waad curyaami kartaa. Waxay u baahan tahay gabadhu inay shaqaysato. Dhanka kale oo yaab kale waxaa weeye in ay tahay arrintu dhaqaalaha in ninku kaala dagaalan. Waxaa jira gabdho shaqaysta intaan la guursan ka hor, laakiin marka la guursado ninku wuxuu dhahaa si uu gabadha si uu ku cuuryaamiyo oo asagaa u noqoto qof addoon ah maskaxiyan, ama reerka laba nin uma shaqaynaysee dee soo fadhiiso nin baan kuu noqday. Laba nin baa reerka u shaqaynaysa, laba nin bay u baahan yihiin hadday shaqadu ninnimo tahay. Dee fahmaysaa, ninnimadu ma ninnimadaa waxay tahay in la shaqaysto. Saa markuu ku dhahaya waxaa weeye the control. Qofka goormaa la controlaa? Markuu uu lacag uuna haysan baa la controlaa. Hadduu xumaado, hadduu kula guursado, hadduu ku dayaco, waxaasoo dhan wuu controli karaa. Sababta wuxuu kaa fariisiyey shaqadaadii. Waxaad noqonaysaa qof mar kasta wax weydiisto oo ku hoos nool. Yurub xafiiska cayrta dadka ku xiran maalin walba dowladda u yeerta, meeshay rabaan uma safri karaan, waayo waxay qaataan lacag ayna shaqaysan. Meeshay mareen in la ogaado way xaggee tagtay, waddanka iyo waddanka iyo waddankaa ma tigi kartid baa la dhahaa. Tusaale ahaan adoo lacagta ceyrta qaadanaysa iskaga baashaali kartid. Waana inaa mar kasta lagu arkaa oo xafiiska is soo xaadarisid.
Ninku markuu ku biilaya waa saas oo kale, wuxuu kaaga fariisanaya waxaa shaqada. Heer waxaa gaarso ku dhow, xaggee baa aadaysaa? Xorriyaddii dhanba ay ka tagtay, inaadan guriga ka aadi karin meesha aad rabtid adigu markaa aadaysid. Labada qofba waajib waxaa ku ah sida caadiga inay isku sheegaan hadday meel aadayaan si raxmad leh, waayo waxaa ka dhexeeya jacayl galmo ku yimid iyo reer iyo qoysnimo iyo wehel. So markaa inaad ninkii aad dhihi karto halkaas baa aaday, ogow, fariin aa u reebi karta ama u sheegi karta, asagana inuu kuu sheegi karo. Waajibaad keliya kuguma ahan qofta dumarkaa keliya inay sheegto markay baxayso, laakiin waxay noqonaysaa markii lagu biilo arrin waajib ah inaad adigu sheegtid oo aa idin laga ninka aa ka idin warsatid meesha aa aadaysid. Qof weyn baa wuxuu leeyahay nin ay isku imaadeen shalay oona is aqoonin, meel baa aadayaaye, ka waran, ma bixi karaa? Isku leeyahay, no, ma bixaysid, halkaas ma aadi kartid. Garanaysaa? Waa wax lagu qoslo. Sababta waxaa shaqadii baa lagaa fariisiiyey. Shaqada markii lagaa fariisiiyo oo dhowr ilmood aad dhashid, haddii aad kala tagtaan, suuqa shaqada baad ka baxday, dad kuma yaqaanaan. Way adkaanaysaa inaad suuqa shaqada kusoo noqotid oo sida aad ahayd 5 sano ka hor intaad shan ilmood dhalin inaad u shaqayn kartid. Tusaale, wariyaad ahayd, waxaa jirta gabdhayaal wariye ah oo markii la guursado uu ninku dhaho, dee guriga iska fadhiiso, wariyaha noqone. Wariye markaad tahay shaqooyin badan baa haysaa. Mar dadka Soomaalida oo dhan baa waxaa usoo tibisaa xog, war baa soo siisaa, muuqbaahiye ayaad ka shaqaysaa, dadkaa ku yaqaana. Marna waxaa tahay waxaad qof bulshada u shaqaynaysa, dhanka kale meesha la joogta bulshadii baa u shaqaynaysaa. Waxaad dhanka kale soo gelinaysaa waddankaa ku nooshahay canshuur iyo daqli, oo waxaa tahay qof wax soo saar leh. Adigu naftaa waxaa tahay qof maamusha oo dhaqaalaa soo gala waalidka, arrimahaaga, qofkaa si hoose waxu siinaysa oo maskiin ah, adaa u madax bannaan. Marka waxaasoo dhan baa lagaa cuuriyaamiyey. 5 year, 5 sano kabacdi baa lagu soo ereeyaa oo ninka aad kala tegaysaan, guri ma haysatid, shaqo ma haysatid, dadku waxay kuu arkaan qof yaroo naaga oo iska miskiinada oo mu ku fura kii haa. Marka waxaad halis u tahay, again, waxaa halis u tahay si aa u survive garowdo nin kaloo aadan rabin oo quruxaan aadan ku guursan lahayn, doqon ah, lacag haysta, doqon lacag haysta, baad siilkaaga oodan u kala furteen baad u kala furaysaa oo waxaad leedahay, haye, soo gal, saa u noolaado. Gabdhaha inta badan way ku dhacdaa nin aadan guursan lahayn, quruxna aadan ku guursan lahayn, dadnimana aadan ku guursan lahayn, baa inaad wax cuntid ilmahaaguna helaan. Kaasaa markaa ku abiyuusaya, naanagaa ku biiline, naa adoo shan wataan kusoo guursaday, naa maxaad ahay, naa ilaa doqon weeye. Oh, marka si ayna waxaa kuugu dhicin, haddaa ninkiis guursato, waxaa u baahanta inaad dhahdo oo anu shaqadeeda waan sii haynay. Haddaad muqbaaxiye ka shaqaynaysay, haddaad journalista ahayd, haddaad meel kubad ka shaqaynaysay, haddaad saxafiyad ahayd, haddaad, maxaa la dhahaa, ishig dukaan gadi jirtay, haddaad dhaqmo ka shaqayn jirto, qof nadaafadda, waa inaad ka shaqaysa. Of course, waa shaqadaadii, xirfad shaqaa laheed waye, lacag baa ka helaysay. Why not ugu shaqaynayn? Ya, so shaqada waa muhiim. Hadalka wuxuu igula soo dhacay waxaa weeye, soo arrintii waxaa idiin sheegay aan theory-ga u maqalno oo ah ragga baa dumarka mas-uulka ah. Raggu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay lama hayo hadda adduunka maaqa hadda inay dhalan doonaan kuwa igu dhihi doona maayadda baa beenis. Dee raggaa ma jiraan walaal, ma joogaan, ma joogaan, ma hayno, ma hayno raggaa. Marka ragguu Nebigu sheegay waxaa laga yaabaa 100 had sano kabacdi inay dhashaan. Maadaama aan la haynin wixii la sheegay, waxaa loo baahan yahay saa u noolaano inaan xalkeenno, ilaan waxaa kugu jirta maskax rikoor uu Ilaahay kusoo geliyey. Kaasaa waxaa loo baahan inaad ku maaraysa noloshaada. Marka wixii laguu sheegay aaweysay, ilaa hadda nebi nooma imaanayo, soo ma? Waxaa u baahana markaa inaan mayrino. Ma meelba maalin walba ma ooyeysaa? Ma intaa meel fadhiisataan baa ooyeysaan oo waxaa leedihiin raggii baana dayacay? Marka ayaguna waxay dhahayaan, haa, ragga aaqiraa la weydiinayaa. Dee aakhira wixii la weydiin hala weydiiyo. Aakhira maxaa? Aakhira way dhamaatay, adduunka ku silcday. Maxaa wixii aakhira la weydiinaya, wixii la cadaabaya, maxaa adiga kaa galay? Who care? Hadda noolow, haddaa u baahan tahay inaad samaysatid nolol. Marka eeba Allah Ilaahay wuxuu la xisaabtamaya, isagaa la xisaabtamaya. Maxaa kaa galay adi? Laakiin hadda Soomaali baan joognaa, maalba gabar baa ooyeysa. Dunida dadku eeb uu ku qurxiyey, caqli buuna na siiyey si aan u noolaano, fahmaysa, isku maareyno. Marka heshiiska guurka aa galaysid yuuna kugu noqon mid ku cuuriyaamiyo oo guri lagugu xiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Inaad shaqaysato waxay u fiican tahay markaa banaanka u baxdid oo ilmahaaga intaad meel waxbarasho geysid ama waxaad oo banaanka u baxdid. Waxaa u baahana dad haddaan nahay qof dad aad la sheekeysatid, dadkii baa ku dhex jirtaa. Gurigan iyo ilmaha keliya kuma xirnid. Hawadaa soo arkaysaa, qorax baa soo qaadanaysaa, oxygen dabeylaa soo qaadanaysaa, oxygen caafimaad ah, hawo caafimaad ah baa kusoo gelaysa. Fahmaysaa? Jirkaaga, maskaxdaada, indhaha waxay arkayaan waxyaabo kala duwan, wax xun, wax fiican, dad gaajaysan, kuwa faraxsan, kuwa soconaya, gawaari, qof la dhibayo, waxa oo dhan communitygii, bulshadii baa qayb ka tahay. Fahmaysaa? Waxaas oo dhan baa ku dhex jirta. Laakiin marka guri lagugu xiro, adiga dhan baa ku xanuunsanaya. Ilmaha subax walba gurigaa joogtaa, kama baxdid. Maalinta aroos, sanadkii markuu aroos dhaco, dumarku waxay u wada baxaan oo dirac u gataan. Waxaa weye maalin kale marka lama arko, mar kale lama arko. Intooda badan, in badan oo ka mid ah lama arko, inkastoo gabdho suuqley waxa ay jiraan. Laakiin goormay suuqley waxa ay noqdeen? Markii nimankii ay dhinteen. Nimankii iska dhigay inay kuwa aan dhiman oo maxaa dhaha robot ah oo dhahay anagu aan ku biilayna, xagee rag baa nahay kuwii dhahayay markay iska dhinteen oo ilaan waa kuwa isdilaya, maalba isdilayaane, waa kuwa meel kasta isku dilaya sida cawaantii islaynaya. Markay iska dhintaan, gabadha waxay ku khasban tahay si u ooynayso meelaha u meehanaagayso, baradho iyo basal iyo wax inay raadiso iyo hilib iyo wax isku xiri karto, inay wax isku xirto oo ilmihii ayada ay noolaadaan. Laakiin haddaad markii aad xoogga laheyd ee quruxsaneed ee aad suuqa shaqada ku jiri laheyd, uu qofkan ama dhinto ama uu ku furo, suuqa shaqada baa ku jirtaa, waxa kugu dhacay waxa yar depression. Ninka aad jecleed, xabaska isku seexan jirtay, habeenkii isku qosol jirteen baa meesha ka baxay. Soo waxaa u baahan tahay waqti ah inaad mararka qaar guri markaa intaa gashid aad isciilkaambisa, is oyda, oh, inuu saas noqonaya ma moodeen, oo cidla iga tagaya ma moodeen. Haddana waxaa haystaa bulshadii baa ku dhex jirtaa. Laakiin markaan aan lacag aada haysan, aad baa u waalaysa. Lacagna ma haysatid, qofkina wuu kaa tegay, wuuna ku xumeeyey, waali waali weyn baa kugu dhacaysa iyo shoog baa kugu dhacaya. Mayla socotaa? Video wuu dheeraaday. Soo arrintaas baa uga hadlayay. Sidaa uu ninku naftiisa mas-uul uga yahay baa naftaada mas-uul uga tahay. Gabaray, shaqayso walaal. Mar kalean kugu celinayaa, shaqayso. Shaqadu sharaf bay leedahay, qurux bay leedahay. Naftaada iyo nafta ilmahaaga iyo nafta waalidkaaba u shaqee, u shaqee si aad u noqotid naag sa xoog weyn oo u qurux badan. Waxaa xasuustaa markay lacagta iisoo dhaca sanadka, waxaa jirta markaa shaqaysid, fasax markaa gelaysid, lacagta lacag yar baa qof kasta laga jaraa Yurub. Soo lacagtaasoo isku ururta baa kuu soo dhacaysa markii sanadka dhamaadkiisa. Marka cuntada kusoo dhacda, wallahi waan farxa, waxaan dhaha, oh yes, anaa shaqaystay. Markaasaa waalidka qaar u diraysaa, walaalkaa qaar u diraysaa, fasax ku aadaysaa, maxaa la dhahaa, wax macaano aad jeceshaa kusoo cunaysaa, wax qurux badan. Ma dhehaysa ninka inuu maadinked, fahmaysaa? Hadduu yahay nin aad isjeceshiin, dee isagaa hadiyadii waxaa kuu keenaya, isla shaqaysaan. Laakiin waxa aad u baahan tahay adaa u baahan, jeebkaaga baad kasoo baxinaysaa. Cuntada aad lacagtaad shaqaysatid markaa cuntada ku cunaysid waa la macaan badanaa, la macaan badanaa. Ha saad ku raaxaysanaysaa. Saaki markaan rooti baa cunay, rootiga Soomaaliya ma xasuustaan, dheeraayo abuuko la dhihi jiray, qaabka loo sameeyo Yurub kaasoo kale wuu yaala. Waxaa moodaa maaqa labadooda midka obscriptiga kan laga xaday ma garanayo, Soomaali baa laga soo xaday mise kuwaane, laakiin runta waa isku dhadhankii. Kaasoo gaagaabanayo yar dukaamada mararka qaar, kaas baa xabad intaan soo formada gashtay, wax yar markuu kula qacaqacac buu noqonayaa. Markaasaa intaan maxaa la dhahaa jarjartay, intaan jarjartay salar iyo yaanyo iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo maxaa la dhahaa avocado iyo maxaa la dhahaa dabacase, waxay reer waqooyiga dhahaan, anaguna aan dhahno, reer koonfurkana ay dhahaan, maxaa la dhahaa, waawey loo magacana u dhihi jirnay, kaarooto. Kaarooto inay Talyaani tahay umalaynaya, oo reer waqooyigu saxsan yihiin dabacasaha ay dhahaan, oo dabacasuhu Soomaali yahay. Kaarootada, waxyaabaha dhan iyo qajaarkana aan isku jarjaray iyo barbarooniga kan guduudka ah oo yara macaan baa intaan jarjaray baa waxaan korka uga darsaday, maxaa la dhahaa, rootiga intaan saas u saaray in yar yar qaarba qayb ka saaray oo ukun kariyey oo ukuntana aan jeexjeexay baa waxaan ku darsaday, maxaa la dhahaa, rake. Wax la dhaho rake waa bahal yar ama tixire camal oo kale ah oo badda ku jira oo aargoosatana ma aha, wuu ka yaryahay. Anuu ma aqa inay Soomaaliya leedahay, maana ku arkin hore Soomaaliya, laakiin halkan waa leenahay qofkii Norway jooga.
Soo rakadaas baa waxaan ku darsaday baasha yararkaa, biyo cusbala waxaa inta lagu keediyo baa dukaamada laga soo gataa. May bisla yara, waa ceerin, laakiin biyahaasaa lagu waxeeyey. Saasaan korka uga daray, mayonnaise yar baan korka saa uga daray. Ilaahay qalqay baan ku dhaartay, macaanka markaan cunayay waan cunay. Markaasaan waxaan inaan layga boobaya baan cunay macaankeeda. Markaasaan farii baan saa u leleefay macaan. Markaan cunay baan kafee caraf badan oo anigu aan samaystay, fasax baa maanta ahaaye, aan anigu samaystay oo caraftiisa kafeega markaad aroortii intaad kacdado wax cabin aad cuntona kuu taalo, caraf wuxuu leeyahay gebigeedaba aad dhehaysidaa waxaad moodaysa waad la yaabaysa baa intaa qaataa marba qac ka siiya kafeegii xabad rootiga. Markaa cunay oo salarkii in yaroo iyo harta qeyb aan kasii cunay baa waxaa cunay kan waxaa la dhaho, maxaa la dhahaa, kanelbolle. Kanelbolle oo shalay aan soo gatay. Kanelbolle marka waa bur yar oo macaan ah oo kuusan oo keegna aan ahayn, yarna keeg ka duwan oo rootina ka jilicsan, keegna ka adag. Saani kugu sharaxay. Marka waxaa lagu daraa kaneel, waxa weye qorfe, qorfe yar iyo waxyaaba yar yar oo kale baa lagu daray. Macaan, sokor buu leeyahay. Kaas baa intaa tartiib ah marka intaan blank yar, bahal yar oo liila ah aan lagu hasaa uga hogsaday, dhar yar oo quruxsan anoo qabo baan kafeega yareynteeda marba cad goostaa, ma ogtahay? Markaasaan eeboodaa mahad iskale inaan lacagaan shaqaysto ku cunayo, aan caafimaad qabo, wadanimada aan joogo, shalay aan shaqaynaya, maanta aan fasax ahay, fasaxayga cunto macaan aan cunayo. Warka TV-ga baa sidaa u fiirsanayay, marna waxaan goosanayay cuntada, marna kafeega caraftiisa. Maskaxdaydu raaxa iyo nabadgelyo iyo mahadnaq iyo allabari baan dareemaya runtii, absolutely. Walaalayaal, waxaan idinla jeclahay jacayl inaad guulaysataan, inaad dareenkaasoo kala dareentaan, wixiina inaad cuntaan oo markaa nin shukaansanaysaa maalin walbaa dhahays, "Cunto iisoo qaad, take away, halkaa iisoo qaad," dhehaysa. Ka waran marka kalena aragtas qof saaxiiba waxaad maanta masraaci karnaa aan magaalada markaad rabin inaad waxba karisid, aan kasoo wada cunteen oo qofba intiisa intuu baxsado aad sheekaysataan. Macaan waxaa shaqaysatay macaan badanaa. Walaalayaal, shaqaysta, shaqaysta. Shaqadu sharaf bay leedahay, dadnimay leedahay, geesinimay leedahay, isku kalsooni bay leedahay. Marka waxaa cunaysid baa ku raaxaysanaysaa. Yaa videoga daqadaas ka dhiman. Waxaan xasuustaa markaa Africa joogay, mar runtii aan aada u murugooday shaqalaanta, shaqada aan raadinayay. Waa qof shaqo heli karaa iyo qof aan intuu hela dayacay iyo qof shaqada waaya. Wanaga Soomaaliya way adag tahay shaqada, laakiin meelaha kala shaqaysta. Dumarka Afrika jooga ee Nairobi waxaa gabdha Afrikaana ee guryaha u dhaqayaan ee iska fadhiya intay kareen sun ay marsato. Waxaas ma ahan dadnimo, ma ahan. Guriga adinku iska dhaqa. Hadda waxaa la keenay in laydi dilo. Adinku shaqaysta, naftiina u shaqeeya. Walaalayaal, shaqaysta, shaqaysta, walaal, naaga iska dhiga. Anigoo kaa dhini meesha kala socotay waa YouTube-kayga. Waxaan ku rajeynayaa barwaaqo iyo baraaro iyo xoogaaga inaa maashid. Yaa maxay dhihi jireen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa beri muruqiina maalo maalo, dhulka mira ku beero, ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Iyo midigtuba micin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hosha maamulaaye masa. So aabbaha iyo hooyada uu baahan yihiin haddii qoys leeyahay. Hadduuna aaba jirin, kaligaabaad iskaalmeynaysid. Haddaa nin fiican hesho, ku kaalmeynayaa. Ragga caqliga leh dumarka waxay dhahaan asla shaqaysano, way ogyihiin economy dhaqaalahooda baa kobcaya, nolosha guriga fududaanaysa, dadka waxay noqonayaan dad isku xiisa. Ma fahantin? Aad baa islaamiya.